Fiirad Lafoole ninkaan ka wasaco.
Lafoole korkiisa koroo jiiftaba, laa ilaaha.
Walaa ninka caadi maabe. Niyo noo dhaaf sacaw. Niyo mida ku sheeg. Taleefanka lagu maqnaa.
Qaraax sanadkan wuxuu ku fiican yahay nin tuugsi yaqaana la keenay, nin tuugsi yaqaan iyo coday ku jiro haya.
$5 xitaa haddana ku diraa.
Oh my God, oh my God, oh my God. Baakaa $5 kuu diraa la fanaanka jaanisa ku haystaa maanta le iyo coday oo ku tuugaaye.
War saan kaagama qaadayo dhe, saan kaagama qaadayo dhe, naga daa dhe.
Sheekada waxa waaye xoogaa Baakaay ayaan nidaamkan fahansaneen.
Inaan soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Adi soo fadhiiso.
Ma in soo fadhiiso.
Ma hoos soo fadhiiso bal niyo.
Ma isaana fiican.
Ana wareerinaya, soo fadhiiso.
Maanta anaa codsado.
Please soo fadhiiso. Hoos fadhiiso, kor soo.
Qaybta codka si aad loogu dadaalo. Kow, waxa ku soo haray wiilka Master Mixna aan u bixiyey, wuxuu wataa dhego. Dhagahaasina xoogaha waxaa muuqato in la arkayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dunida aad ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waqtigii waayuha idin wacnaa. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan bisha Ramadaan idin bilaabay insha Allah. Barnaamijkeennan wuxuu ku saabsanaan doonaa bishan intaynu ku guda jirno, markii laga reebo qodobada kale oo aan badanaa ka hadalno, barnaamijka Qaraaxo oo ay Astaan TV tabiso sanad walbo bishan oo kale, bisha Ramadaan. Barnaamijkan waa uu ka xiise badan yahay kii hore, waxaana ka bixin doonaa reaction qaraar oo ku aadan barnaamijkaasi. Waxaan soo bandhigi doonaa xaglaha wanaagsan ee saxda oo ay Astaan haleeleen, kuwii ay qaldeen, iyo weliba barankiga marka la sameynayay waxyaabaha ammaanta leh ee barankiga ku dhex jiro barnaamijka Qaraaxa gudihiisa, iyo wixii ka dhinaa ee loo baahnaa in markaas Astaan ay ku daraan. Barnaamijka Qaraaxo iyo weliba reactionka qaraar ee Saxaaf ayaan haatan toos u gudagalayaa. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeenna. Maxamed Xasan Xuseen Lafoole ayaa waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee lagu furo barnaamijka Qaraaxo qaybta barankiyada kawaalista. Waxaan rabaa hordhac yar inaan idin siiyo barnaamijyada noocan oo kale halka laga soo minguuriyey oo markii ugu horreeyey uu ka bixi jiray shakhsiyaadka tabinaya aqoonta aan u leeyahay. Aan ku hormaro barnaamijka noocan oo kale. Barnaamijka noocan la qabta waxaa ugu horreeyey, markii ugu horreeyey bilaabay Carabta. Waxaana jira shakhsi caana oo isaga bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijyada noocan oo kale sameeyo. Wejigiisa iyo magaciisa ayaan idiin soo saari doonaa. Baakahay waa saxafi Soomaaliyeed in muddo ka shaqeynaya qeybaha saxaafadda. HornAfrik Capital Voice ayuu aad ugu shaqeyn jiray. Dad badan ayaa ku xusuusta Baakaay tabinta sheeko la magac baxday Qaanquun. Barnaamijka ayaan gudagalayaa markaan. Waxaana rabaa inaan idiin sheego reactionka qaraar Saxaaf. Waxaan ka qaadanaynaa qeybta ugu horeeya ee hagidda iyo toosinta kaamirada, iyo waxaan isla markii u boodayna u tallaabaynaa prankiga meesha uu ka bilaabanayo. Waxaa yimaaday qoladii kaamirada qarin lahayd oo meelo kala duwan gelin lahayd. VIP Lodge ayay yimaadeen. Waxaa iga xusuusina kaamirooyin waxaa loo adeegsaday kuwa CCTV-ga caalamka ay adeegsadaan oo waalan ayaa loo adeegsaday barnaamijka Qaraax sanadkan. Barnaamijkan waxa uu ka dhacayaa VIP Lodge ama maqaayad ahaato ama hotel ahaato ayuu ka dhacayaa. Waxaana ku bilaabanayaa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, fanaanka weyn oo la keenaya meesha uu ballanta kula lahaa. Wuxuuna ballan la leeyahay Baakaay ayaa meesha fadhiya oo uu ballan leeyahay. Maxaa dhici doona?
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لجن ما شاء الله. لفولة لفولة ما شاء الله الحمد لله.
Marka barnaamijka baa kaa jirta.
Aniga le waa keligii le waa.
Lafoole isagana waxa waa balaayo loo baahan yahay, meeqa Baakaayaa jirta ayuu yiri. Qaybtan hadda ay ka hadlayaan xogaha waxaa jiro wax yar oo tashwiish aan sidaa usii badnayn, sababtoo ah Lafoole ma aqoonsan weynin Baakaay. Wuu yaqaanaa, kolley wuu yaqaanaa, laakiin waxaa macquul ah in uu si kaftan u yiri, laakiin meeshaasi waxbaa ku jiro, wax aan aad waadix u ahayn ayaa ku jiro. Waa anoo dhahay haddoo kale Maxamed Xasan Xuseen Lafoole meeqaa jirta anoo dhahay oo kale waay. Marka
Oo inkastoo ay iska jiraan magacyo kala koobi ah iska jiraan, laakiin originalka aniga waay.
Marka
Horn Africa, yes, idaacadda Horn Africa.
Waka markaan uu caddeeyey idaacadda Horn Africa, wuu caddeeyey inuu yaqaan. Tashwiishkii meeshaas ku furnaa jawaabteedu waa la bixiyey. Tashwiish ma jiro, wuu baxay, la soco. Haye.
Capital Voice.
Marka baakay saada.
Marka
Aboobo, Kabtan Baar qaybta wuxuu fadhiyaa qayb ka mida TV-yada ayuu ka fiirsanayaa, laakiin la soco, Kabtan Baaro waxa uu wataa headphones uu wataa, head iPodna waxaa wato Baakay, oo Kabtan Baaro wuxuu awood u leeyahay caadi inuu ula hadlo Baakay, sababtoo ah dhegta ugu jira ma maqlayo Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, fanaanka ma maqlayo. Kabtan Baare waa ninkii barankigiisa ama qaraaxo, barnaamijka qaraaxo qofkii ugu horreeyay ee kala kiciyey oo dadka ka waalay wuxuu ahaa Kabtan Baare. Qaybta barankiga ayaa straight u aadaya. Diyaar garow, Xamdi Bashiir, diyaar garow. Yacni antum diyaar ma tihiin? Idinka diyaar ma tihiin ya mise weli ma tihiin? Are you ready? Sheekada meesha saxda ah ee loo baahan yahay in laga hadlo waa ka meesha saxdaan imaanay. Waxa waaye meesha uu ka dhacayo arooska, qaraaxada, barankiga, yaabka, cajiibka ama kaaga, kulli meeshuu ka dhacayo waa kan. Sheekada way bilaabatay, heya.
Tirada heesahaaga qaaday meeqa ku qiyaas kartaa?
Waa badan yihiin, 100 xaggaas usii dhaafayaan.
Ya.
100 koray u dhaafeen, laakiin
Xuseen Lafoole.
Aboobo, waa yimid, waa yimid, mixnihii ayaa yimid. Anigu kan mixna u bixiyaa, mixna aan u bixiyey magacaas hala waxa waaye hala ii xusuusnaada mixna. Haye, maxaa soo wadaa?
Khasaar waa leedahay. Waxaa rabay finaanka sawir la galo.
Waa ogolahay.
Sawir, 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 sawir waxay sheegnaa loo socotay.
Dhimar hal mar maamulka diiday hadhow.
Ya.
Maamulka saacadahan imaanaya.
Okay, haye.
Ah, okay.
Ka gaarsiin.
Maya, ani kana
Laakiin wareysiana u socda, laakiin mugtaadi laakiin.
Aniga saan u fahmay, ninkan wuxuu ka shaqeeyaa meeshuu ka shaqeeyaa. Marka sawiraan rabaa uu yidhi, sawir uu la imaaday. Xoogaa kadib maamulka imaanaya. Marka hadda ayaan rabaa sawir inaan la galo Lafoole. Sheekadiisa dhan intaasay ku saabsan tahay. Haye.
Wareysi socdo inaad tiraahdo mugtaadi way tir ahaan ku tiro.
Ma iska fadhi, iska fadhi, fanaanka anaa codsaday. Hal sawir, hal sawir, hal sawir.
Wallahi niyo, laakiin wax yar
Ma dhimar iyo coday fanaanka kan la hadal iyo coday dhimar hada.
Laakiin waa
Waxaa laga dhigay sheekada Lafoole inuu diidaa, Baaka inuu diidaayo waqtiga uu ka cunayo wiilkan, asagana fanaan kalooba kusii jeesana, fanaan la hadal uu leeyahay. Sababta arrinkanna waxaa muuqata in fanaaniintu ay dadka jecel yihiin, markay arkaan inay sawir la galaan ay jecel yihiin. Meeshaasaa laga soo weerara Lafoole. He.
Gacantaada fartaada ka liqaa.
Okay.
Iga qaad.
Ah,
Sawirkan wuu rabaa.
Ya.
Shaqadiisana inuu waayo ma rabo.
Maya, waa ku shaqo weynaa, laakiin wallahi inaa ku shaqo weynaysa waa qof dhan oo
Dhimar maamulka ii sheegin hadda dhimar lahan sawirkan taleefon soo qaadana igu tuur.
Waa kugu tuuraya.
Doctor Mixna waa baxyay, wuxuu yiri taleefonaa soo qaadana, waa ii tuuraysaa. Isaga macnaha niic loo wataa baan leenahay. Haye.
Protocol ahaan ma ficil ma ya.
Protocol dagaal ma jiro, waddanka baa iska qaldan.
Protocol haddaan ilaaliya ilaalina.
Mucjisada waa kana Kabtan Baara haddaa arkaani bas waa war ma jiro, meeshuu joogo xaaladeedu way adkaanaysaa straight.
Fiican ii socdo ahaa mugtahay ya.
Waddanka dhanaa qaldan.
Lafoo en bar maxaa fiido waa joogaa miya soo Muqdisho? Ha, laakiin niyahow waa markaan da'da jir 15 niyow fanaaniintii waaweyneeda hore yaad kaga dayin jirtay, ilaan fanaan fanaan buu moogtahay oorkiisa noqdaa. Xasan Aadan waxaa ka xasuustaa soo dhahay fanka waxaa kaga dayin jiray Maxamed Axmed Kuluc oo kale. Adigu yaa?
Waxaan aad u jeclaa raggan dhegeysan jiro aad u jeclaa waxaa ka mid ah
Go.
Ninka la yidhaahdo Cumar Nuur Cabdulle.
Cumar Nuur Cabdullah, naxariisto.
Allah naxariisto. Waxaa kaloo jiray Saalax Qaasim iyo nin la yidhaahdo Cabdi Xasan Dige. 3 sano aad.
Fanaaniinta oo uu jecel uu sheegay waxaa ka mid ah Cumar Shooli, waxaa ka mid ah Axmed Naaji iyo Cabdi Xasan Dige. Janantii ku siin lahay, jananka midii ku siin lahay, hadday kulaba joogine. Jirka siduu ku noqon lahaa. Sheekadu way qaraar tahay. Haadaa xikaaya qaraar qaraar adeer.
Jeclaa gabdhahan waxaan jeclaa Khadra Daahir gabdhaha.
No, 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 no. Lafol waa lagu geliyay sheekada gabdhaha ka goy.
Barankiya socdo, war maqal walaalow.
Dhegeysto.
Dhegeysto.
Oo ahaa niyow loodkii adiga waxaan dareemayaa inaad tahay 880 oo macnaha soo baxay.
Ya 80-meeyadii iyo sheekada.
Agteeda.
Ah, niyow, marka fanka hadda aan waxaan u malaynaa gabdhaha inaan hees la qaado yaa ugu jeceshahay, yaa is dhihi kartaayo jaanta ku liili kartaa?
Gabdhaha hadda jooga?
Ha.
Gabdhaha hadda jooga gabdho fiican oo badanaa ku jira. Waxaa ku jira Yurub Geenyo joogta, maasha Allah.
Yurub Geenyo.
Waxaa jirta Farxiya Fiska oo kale.
Abo Lafoole, maraayaddu indhehe naga cawiroos ayaa arkaamarada dhinaca kale ujeediya aaw kuwii CCTV maamulay. Waxa waaye sheekadii waxaan soo xasuustay Shaadi Sharaf ay dhehaysay haddii loo baahdo nalka in hadduu damo oo nal loo baahdo waa lasoo qabanaa, toosh camal loo daaraa tir. Hadda tooshkiya toos noo hayno.
Gabdhaha macnaha oo aan dhihi karo waa fanaaniin. Waxaa jirta Hodan oo kale, Hodan Cabdiraxmaan. Gabdho fiican oo badan
Ah, bravo, oo soo kacay oo xoog leh.
Fanaaniin buuxa ah Waxaa jira.
Ha. Hadda holidaa beri ka tirsan holidaa hadda, laakiin waxaan maqlayaa riwaayad kale waxaa soo wadaan iyo barnaamij kale.
Iyo waxaan isku dayaynaa riwaayadii hore in dib loo soo cusbo Waayo Af Soomaaliga xataa waa iska dhumay.
oo la nooleeyo. Okay, taariikh fiican waay. Af Soomaaliga haa, oo waxaan maqlayaa Sangub iyo riwaayadiisa kale.
Sangub sameeyaa.
Ha.
Wuxuu dhihi jiray waa mahadis adduunyada.
Dadkuna way matalayaan. Okay.
Marka xoogaha Soomaaliyana iska taqaanaa, warkii iska badanay. Xoogaa inaan xoogaa In af Soomaaliga la nooleeyo.
Af Soomaaliga la nooleeyo. Ha, intaa masrax saarneed tee kugu yaab badneyd intaa masrax saarneed?
Iyo wax iga yaabay maan aragba. Wax iga yaabeen la yaabo dee, waxyaabo yaab wuu iska dhici karaa, laakiin aan dhihi karo waxaasay igu yaab badnaa ma garanayo.
Xoogaa anaa hadda mobile soo
Waxaa muuqato in Baakaay telefonkiisa wax loogu soo diro already message, howlgalkaa bilaabo doonaa laga wadaa. Isagoo sidaa usoo isa dhiginna Mixne waa yimid, Master Mixne shaati cadda haye.
May niyo kaama yeelin saxaw.
Maya,
May wallahi la qalad waa niyo binaadamka sawir loo ku jirtaan, sawir loo ku jirtaa qofka.
Fanaanka maanta jaanis ku helay.
U dir, ii dir ka wadaa.
Maya, macnaha anaa mobile soo
Ii dir ma dhooya, mid kale rabaa dhooya haddana.
Kaaga inuu ii dirsan.
Hay, waxaan ka cabsan haddana si kalena u samaysan.
Maya, anaa mobile soo qaatay, qof kale ma iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi. Adoo fadhiisan leh, adoo fadhiisan leh bas. Ay.
Niyo caadi ma ninka.
Ah, wallaahi billahi ninka Mixna waxaan u dhahay waa wuu istaahilaa Mixna in la dhaho. Haye haye, Kabtan Baar waa kanaas intuu kahago waa sheekay.
Hal sawir iyo coday.
War saan kaagama qaadayo dhe, saan kaagama qaadayo dhe, naga daa dhe.
Ah, sheekada waxa waaye xoogaa Baakaay ayaan nidaamkan fahansaneen. Baakaay la rabay inuu bahasha kulkululeeyo, laakiin Baakaay aada u degan. Hadda Kabtan Baaraa dirdiraye, wuxuu sameeyey balaan aragna.
Samkaa qaadi karaa saan.
Maya, hal sawir, hal sawir, hal sawir, hal sawir iyo boobsi sax, maxaa kugu dhacay? Wah.
La fool ninkan ka waraya. Ya.
Ay, hal xab, hal xab.
Saan fiiraad. La fool ninkan ka waran saxaw.
Ah, waa la foolo korkiisa koroo jiiftaba. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Haya.
Walaa ninkan caadi maa be.
Hal xab iyo boobsi.
Niyo no dhaaf saxaw. Niyo mida ku sheeg. Taleefanka lagu maqan.
Qaraax sanadkan wuxuu ku fiican yahay nin tuugsi yaqaana la keenay, nin tuugsi yaqaan iyo coday ku jiro. Haya.
Tuuga maanta jaanis haysta, maanta jaanis haysta, fanaanka maanta jaanis haysta iyo coday. $5 xitaa haddana ku diraa.
Oh my God, oh my God, oh my God. Baakaa $5 kuu diraa la fanaanka jaanisa ku haystaa maanta le iyo coday oo ku tuugaaye. Bisinka niiclo lasoo baxay saaxiibkii Master Mixno.
$5 kaa $5 Meesha kuma shaqeynay niyo.
Wallahi jaanis lambarka ii sheeg. Dhima laha iyo coday maanta. Maanta waa jaanis haysta iyo coday. Hal maalin maanta jaanis haysta iyo coday.
Sheega buuqa naga dhaafay, wareysaa loo socday, barnaamijkan duubanay, coda codan duubanay. Markaas rabtaa inaad tiraahdo fanaanka la foolaa sawir galaa, fanaan la foolaa saan la galaa.
Maya, hadda nin caan hadda ahayn, ma fanaan caan kula fadhiya hadda iyo coday $5 hadda lambarkaaga sheeg oo kuu tuuraa.
Shaqadaadii saameyn baalkaa qaadaya.
Baakay waa xanaaqano. Baakay waxaa laga rabay meeshan $5 markii la dhahaayo oo $5 ku tuura iyo coday la dhahayo, waxaa la rabay inuu ka xanaaqo arrinkaas, uu waxa waaye fur ka tuurto.
See waa niyo.
$10 ii tuuraa xataa kala qaybsada.
War meesha.
Ah, $5 uu ka baxay, wuxuu yidhi $10 idin tuuraya, adiga la foola kala qaybsada. Subxaanaka yaa cadiim.
Aa joogta caw.
$10 ii tuuraa xataa kala qaybsada.
Fiiri, naga daa marka soo baraan $10 ma kala qabsanayna.
Hay, hadda ii tuur hadda.
Lafool waa xanaaq, shabaraha naga daawo yiri, hadallada dadka hore ku hadlaya.
Hal sawir, hal sawir.
Baakay fadhiiso, baakay fadhiiso.
Baakay waa la amray, fariisaa la yiri, because Baakay dadku waca, dadka markuu u cuno xoogaa meesha tashwiisha ka dhalanaya mogta.
Waxaa la rabay Baakaay cadiin, waxaa loo baahan yahay in uu la fooliyo isaga toos isugu dayo, lafa iska garaacaan. Master Mixno iyo la fool inay isgaraacaan la rabay. Haye Baakaay.
Iyo coday maanta jaanis ku haystaa, maanta jaanis ku haystaa fanaan hal sawir iyo coday, hal sawir iyo coday.
Haye, waa kaa qaadayna markaan naga dhaaf.
Hal sawir iyo coday, hal sawir, hal sawir, hal sawir iyo coday.
Bismillah.
Fanaan soo fadhiis, soo fadhiis.
Adi soo fadhiiso.
Ma inta fadhiis.
Ma hoos soo fadhiiso bal adiga.
Ma isaana fiican.
Ana wareerinaya, soo fadhiiso.
Maanta anaa codsad.
Please soo fadhiiso, hoos fadhiiso, kor soo.
Fanaanku wuxuu yidhi kasoo kac kursiga ee meesha ani fadhiyo soo fadhiiso. Sawirka saasoo ku qurux badnaana. Ar Mixna waa lala helay, Mixna sanadkan waa lala helay, Mixno saxan ayaa la keenay.
Mala maanta iyo coday.
Waraaq ma aha sida.
Ma inta rabo, inta rabo, ma caadi ma wax ma tarayso meesha.
Qof wala xamar saana, xamar saana taalka.
Maamulka miyaa arkoy hadda soo fadhiis.
Maamulku arkoy sidan.
Maamulka.
Meesha la fadhiisanaya waa
Ma dhimala wax mata hadda soo fadhiis dhimala.
Oh my God, farqi weyn kaas waa meesha caadi loo fariisanayo ayuu kabihiisa la dul joogaa Master Mixna. Master Mixna maanta waxa waaye waa ka baxsatay, laakiin xoogaa yaris meelahana waa la saxa, dhib male, astaan ay joogta. Haye.
Maamulka ku arkoy.
Anaa kaa codsaday fanaan igu $10
Ana adiga kaa codsaday in soo fadhiiso. Laga qalaya, please, please. Marka
$10 xitaa anaa ku tuuray fanaan saan.
Lafool waxaa la yidhi tobankan adaa ku wada tuura, Baakay wax maba siinayo. Cajab ay cajiib ayay goortaan sheekada markay meelahan gaarto waa markii cajiib lilaahi hada alkurat alqadam waa bahasha markii dadka xiriyayaasha ay ka waali jireen xilligaana la jooga. Haye.
Waxayna fiiri.
Iyo meesha dad ma joogo miya?
Xagee ka timid?
Fanaanka ninkii baa
Soo qoslahay waxaa iga gadan Kabtan Baar soo qoslahay anoo Kabtan Baar inta keenta qosolkan ku ogeen aqooy akhi. Haye.
Iyo codaya ku dhamaad soo fadhiis.
Xagee ka timid?
Hal sawir kula galan.
War sawirna ma galan, dhaafniyo.
Meel dheer oo socdaayo xitaa xaafadan show.
Please, waa ku dhaaf.
show Soo dhameynayo. Hamar, hamar fanaan iyo coday, iyo coday hamar show Afgoy xitaa anaa ku hayo. Hamar istaag xitaa, hamar istaag, istaag hamar fanaan, hamar istaag iyo coday xitaa anaa ku bariyo.
Jacayl oo qabtay miyaa intaas?
Ha.
Jacayl lama jiro, soo fadhiisaa sawirna haddii
2006 ilaa hadda taageeray, 2006 ilaa hadda taageeray.
2006 hadda dhow waa ninka.
2006 ilaa hadda taageeray wallahi.
Hadda dhow ma xamar timid aad?
Mayo, 2006 ilaa hadda taageeray.
Xamar goormay soo gashay?
Dhimala hamar.
No Baakaayo, waxaa lagaa rabaa Lafool iyo isaga inaa isku daysto adeerow, isku day dadka bahasha way kasii macaanaan laheed.
Barbalan naga dhaaf ku barayaan. Meesha saarantaa qalad aba.
May dhib ma lahan hal mar.
Waa xanaaqaya Lafool, waa xanaaq bas way xanaaq meesha ugu dambeeyo gaara meeshaa sare, sababtoo ah meesha Lafool uu caadi ugu fadhiyo ninkan kabihiisu la korano, laakiin waa markii loo fiiriyo barankii markii la sameynayo waxaa la rabaa fajicin in qofka laga fajiciyo, so wax aan caqliga galin in la sameeyo qasab waay, ma aha qodob qaldankaas oo lagu qabsan karo. Haye.
Hal mar waa boobsiin meesha anaa maamulkeeda wax taraysa hal mar soo istaag. Fanaan iyo coday iyo boobsiin.
Soo fadhiisata.
May saan amaro hal mar istaag.
Naga daa dhawaan.
Fanaan shaqada.
Waa ku barya, dhaafniyo, ku barya, please.
Sawirka hore waa la bedelay fanaan, agsiinka hore waa la bedelay. Hamar iyo coday.
War ma idiin kartaa niyo?
Hamar iyo coday, hamar iyo coday fanaan.
Nolosheeda qof bani aadan.
Waxaa xasuustaa 2012-ka mee eed barnaamijyo la taban jira oo la dhahayo suuq iskuul lagu barto sida loo tuugsado ah Muqdisho laga furay. War ninkan iskuulki ma kasoo baxa leedaha Master Maxmed iyo coday waa ku baryaaye inuu ooyo wax yaraa kasoo dhow. Lafoolana waa xanaaq, sheekada waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Haye.
Aga ma aragniyo.
Fanaan hamar maanta.
Barya, dhaaf.
Saan taageernimna maaha.
War qashqashaada waa ninkaan, dhaafniyo.
Wallahi inuu isla weyn yahay muu malaynin, wallahi fanaanka inuu isla weyn yahay muu malaynin.
Lafoole meel cunaa laga taabtay. Dadka caanka aaday u nacban yihiin in la dhaho waa isla weyn tahay iyo dadka malaadash iyo waxaas aaday u nacban yihiin. Marka waxaa laga yaabaa marka uu eragaas la yiri in xoogaa Lafoole uu dibca fiiriya si fiican. Shuufu ya shuufu ya, waa luqad kale oo ani aan la imaaday.
Fanaan waaweyn oo aan qadarin oo aniga Ujeedada hadday tahay maamulka u sheegaya.
Wallahi qadarintaa wallahi saan hadday noqonayso saacadan Heeskaaga ma dhegeysan.
Haba dhegeysanin, dhaaf.
Heeskaaga ma u dhegeysanay saan iskula weynta oo ka yar badanta haddaa ku ogaa lahayd. Waraa Mixnow, Mixnow, fanaanka ka xishow adeer oo ka xishow fanaanka.
Hadda $10 ku tuura hataa hadda lambarkii shaqo.
Oh my God, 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 oh my God. $10 ku tuura. Macnaa wuxuu ka dhigowaaba dad lacag u baahan oo sawirkaas lacag ku qaadanaya inuu ka dhigowa. Arrin Mixnow, jilinkaaga aad u fiican yahay, qaladaadkaaga gadaala ka sheegaya, Baakayna waa ku dhegana.
Migu dhif fanaan kibirka saamaya.
Dhaaf waay walaal, yaa Ilaahay yaqaan.
Wallahi kugu dhufanayna, wallahi inaan kugu dhufanayna qasab waayo. Asaga xitaa maanaa kugu dhufanayna xitaa.
Ayraada show.
Tii waan ku baryaa.
Dhimala hay.
Tobankan oo lagu wareeganaysa maxaa waaye? 10 yaa ka qaaday.
Maya, hal maanta sawir ana Afgooye deganahay maanta.
Amba Afgooye deganaye, amba Afgooye deganaye.
Xaafadan show ku.
Meel xanuun badanaa laga weeraray, laakiin wuu isdabaro, wuxuu yidhi Afgooyaa deganaa, ani meel dheeraan deganaa. Haye.
10-kan kun oo sheegaysa, 10-kan dollar sheegaysa.
Xaafadana show ka qaban karnaa, xaafadana xitaa show ka qaban karnaa.
Niyo cajalad video meelaha kugu jiro.
Oo dhil Video maanta.
Lafool waa dareemaya ninkan saan umintidaay inuu qorshe wato, aad u dareemay. Marka video meelaha kugu jiro yiri Lafool uu shaksan yahay maahe, mar hore uu zaaid u xanaaqi lahaaba. Saanaa la rabaa markaad tuugsatid oo tuugsigaaga waxa yahay mid aad iskool lagu soo baxday in la yeelaa la rabaa. Hayay, hadda kasii daran tahay, ka daroo dibi dhal hadda waa. Lafool ay waaya sawirkii la gal markuu yiri meeshii aa lagu sii istaagay, Lafoola laga sii dheeraaday. Ar maxaad damacsan tahay Mixno? Lafool qosol iyo xanaaquu la fadhiista markaan.
Fanaan iyo codahama haddaa kula istaaga, istaalka waa iga leedahay inaan kaa kor istaago maahane. Haddaa ila istaaga iskorka walay anaga Afgooye istaalkana saan waayo.
Niyo meeshaan maamulkeeda aw.
Hamar, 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 hamar.
Malkaan ugu jibin yaa.
Ya hamar, isawir codsi waaye.
Niyo ninkaan
Qaabkiina bedelaa rabaaye, qaabkiina bedelaa rabaaye, qaabkiina bedelaa rabaaye. Tobanka dollar ku tuura lambarka isha ma ku tuura lambarka isha.
Kuletiga laga qabto waa la bixiyey, lambarkaagii sheegu taagan anaa kuu tuuraya. Xaaladdu ma sahlanaya. Master Mixna aad u fiican yahay, laakiin waxaa moodaa wax yar in la dareensan yahay in uu microphone u xiran yahay. At least waxaa fiicnaa hal xabo yar oo sida iPodka uu wato baakay okay ahaa, laakiin hadda uu dareenaa jiro in microphone uu wato fiilo ay gadaal kasii socoto, marka sense yara meeshaas ku jiro, laakiin muhiim maaha. Baash way igu socotaa, ii wad sheekada.
Maanta jaanis haystaa, maanta jaanis haystaa, maanta jaanis haystaa, maanta jaanis haystaa, maanta jaanis haystaa.
Ninkaan watiino.
Maanta jaanis haystaa. Hamar kaal, hamar kaal, hamar kaal.
Master Mixna waa la wada baakayaa la baxay. Maxaa xigay? Waxaa xiga meeshii bahasha lagu soo gabagabay lahaa, gun iyo gabagabadaa xigtaye.
Maanta jaanis haystaa saxaaba, maanta jaanis haystaa, maanta jaanis haystaa saxaaba.
Kan maxaa ku dhacay? Maxaa la ninkan ya? Meesha muu ka shaqeeya isaga?
Meesha ma ku shaqeeya ya? Ma
Meesha muku waa fiicnaa markaa ogaa, macnaa hadda waashaa laga wadaano.
Saxawo dhegeysi aw dadka meesha jooga wartan ya. Alor meesha waa la isku baadanaya, meesha waa la isku baadaa meesha no inuu eber ka dhigay inuu ku cayaaray.
Ninaan waa labe.
Kabtan Baaro socdo iyo wiilkii dee hal abuurka lahaa TV magaalada Muqdisho aadka ugu dhex muuqan jiro socdaa wada imaada. Maxaa dhici doona? Waa meesha ugu dambeyso. Markaan ila soco, markaan ila soco, haye.
Daruudiya.
Maanta waa barnaamijka qaraaxo ah xidhan kartaa horta.
Sheekada waa la fashiliyey already, bas waayo, waa howshiis woo dhamaystay Mixno. Inta gabagabada one si one wax hal daqiiq dhiman dhinne aan dhameyna ii dhiman bas, hay hay.
Barnaamijka qaraaxa maaragta.
Waxaa muuqata meesha dad kaloo badan inay joogeen, laakiin fahamka la foolay ma loo qaadan karo, sababtoo meesha maqaayad inay ka shaqeeyaan ama wax ka cunayaan ama fadhiyaana loo maleeya, laakiin dad badanaa jooga sida sacabkaba aad ka garanaysaan. Haye. Master Mixna waa imaayey, Master Mixna wuu soo laabtay.
Ninkan muwaale
Waa kana qodobka ugu muhiimsanaa oo hit, double hit, super hit ka dhigi lahaa. Haddoo Master Mixna soo socdo mobilka wata duuli ma lahay, please, please, halkaa mar ii coday, hadduu kusii dari lahaa sheekada super hit ay noqon lahayd, laakiin iyaduna waxba maahan. Waxa waaye me wellanaan leeyahay wellan.
Laa ilaaha illa Allah.
Laf wallahi laakiin dabeecadaada ku agjeebi.
Wallahi 100% mayo.
100% waa aniga waxaan dhihi sokorta ama kacaa.
Daawadayaal, waxba ayaan idinku dheereen sheekada. Waxa u ahay bahashu ay soo fashilmatay, way caddaatay in ay barnaamijkii qaraaxa sameynayaan oo baranka uu yahay oo fanaanka weyn culus, atooraha jacaylka Soomaaliya, mudane Maxamed Xasan Xuseen Lafool lagu sameynayo. Hal mid ayaan ku darsanayaa oo ugu dambeeya waan kusoo xiraya sheekadan oo ah Xoogaa qeybaha microfoonka marka laysku imaado iska daa oo dadka dhan macquul inay u xiran tahay, laakiin qeybaha microfoonka meelaha barankiga lagu sameynayo aad ha loo adkay. Waxa kusoo haray wiilka Master Mixna aan u bixiyey, wuxuu wataa dhego. Dhagahaasina xoogaa waxaa muuqato in la arkayo qofkana markaas laga dareemayo, because dhego oo headphone uu caadi u wato maaha, mid labeeya maaha, intuu ku wareegaya gadaal inuu sii galay wax noocaasa la arkaa. Iyadoona waxaa wanaagsan in nashqadaasi laga bedelo oo nashqad kale la adeegsado. Barnaamij noocan oo kale, reactionka qaraar ee Saxaaf iyo Qaraaxo Astaan TV aan la kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samansami salaama wasalaamantiin dhammaan intii daawanayso. Nabaadiin, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.